Socdaal isugu jira caleemasaarka guddoomiyaha degmada Waajid, golihiisa deegaanka iyo xog wareysi xaaladda nabadeed iyo nololeed ee dadka ku dhaqan degmada Waajid ayaa uu ku tagay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Degmada Waajid oo ka tirsan gobolka Bakool waxaa ka jira maamul ku yimid doorasho xubno gole deegaan oo laga soo xulay bulshada ku dhaqan Waajid oo sii doortay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulkaasi, iyadoona doorashadaasi garwadeyn ka ahayd Wasaaradda Arrimaha Gudaha, dib u heshiisiinta iyo dowladaha hoose dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Garoonka diyaaradaha degmada Waajid waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Waajid ku dhaqan. Guddoomiyaha maamulka degmada Waajid Maxamed Macalin Yuusuf oo ugu horeyn ka hadlay munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta hanuunista degmadaasi waxa uu soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Dad eedan dowlad jeelu waybasan lena gacan furun ha ka dhowaada wal alla walaagi isigniin sheentan oo khayrba ee oo deegaankan wadan madaxweyne aadan ka horreyta ha dhowaayana, gacan furun ha ka dhowaayana. Insha Allah wayba rajeeyana oo Ilaahay era walaay niin wadan oo wanaag ee wanaag waa baanin hormaray aragnay indhoogan waba ka aragnay. Run ahaantii degmada Waajid geeka walalaha ka deji iyo gaadiid iyo inshaagada dowladnimada iyo walkasta muujiyaasa walkasta wanaagay hatanta maha ka koobo korna. Dabcan ururada bulshada iyo afshokinka sheega unuuna kiin sheegan oo Ilaahay era.
Shiine Macalin Nuurow, guddoomiyaha maamulka gobolka Bakool, ayaa ka hadlay xaaladda gobolka, gaar ahaana go'doonka saaran waddooyinka xiriiriya magaalooyinka gobolka Bakool.
Dareemo kortaana runtii reer Waajid wali macnaha madaxweyne kiin sheegana adiina ogdaa una macnaha tokiinka sheegana reer Waajid waa dadka Koonfur Galbeed anka ad adagoonka macnaha anka dhabar adeega waay. 2014 ilaa ay hatwal gaadiida gali male dadkana oo baad aragto dhogortiyo yoonayta wii dadnimadii oo arago hayta macnaha way waa dad iska taladay waay.
Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa u mahadceliyey dhammaan bulshada degmada Waajid ku dhaqan sida diiran ee ay u soo dhoweeyeen isaga iyo wafdigiisa. Waxa uuna sidoo kale sheegay in dhowaan la furi doono waddooyinka ay go'doomiyeen Al-Shabaab.
Safarkii ka horreeyey una Waajidkooy mahayna safar kale kooy, safarkii kale ana Weejidkooy ballani wali ka ballanay maamulka Waajid in golo deegaan Waajid ley la suubiyo, dadka shacabka Weejidna ha isku dooradaan golo deegaan. Geeka waleen koynay ballantiyeedahay tiya fulli Ilaahaya suurtageliyey, maamulka Koonfur Galbeeda suurtageliyey iyo wasiiradii. Ilaahay idan sheegay weli rajeeyaana sidii safarkii horeba ana ballan qaaday ini la aragi doono hoo Ilaahay era jidatay oo furmaan Waajid iyo Baydhabo isku furanta, Waajid iyo Xudur isku furanta. Qorshaha aan ku horreeyo qabada doonana kaasa nagada doono insha Allah.
Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, Baydhabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 15.